Gudoomiye ku-xigeenka cusub ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee gobolka Sanaag Cali Aadan Ibraahim ayaa maanta si rasmi ah xilkii kala wareegay gudoomiye ku-xigeenkii hore Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee gobolka Ibraahim Ducaale Xuseen oo dhowaan loo magacaabay gudoomiyaha jaamacadda Sanaag University ee magaalada Ceergaabo. Waxaana munaasabadaas oo ku qabsantay hoolka xarunta maamulka gobolka Sanaag ee magaalada Ceergaabo ayaa waxaa kasoo qayb galay barasaab ku-xigeenka gobolka, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka iyo weliba mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada iyo xubno kale oo ka tirsan wasaaradaha. Waxaana munaasabadaasi ugu horeyntii halkaasi ka taariikheeyey muddadii xilka hayay gudoomiye ku-xigeenkii hore wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Ibraahim Ducaale Xuseen, iyadoo halkaasna uu kusoo dhaweeyey isuduwa ku-xigeenka cusub ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Sanaaga Cali Aadan Ibraahim.
Munaasibadan aynu maanta u joogno ee xil wareejinta maanta oo taariikhdu tahay 3dii bishii 10aad 2024, waxaan halka ku wareejinayaa xilkii wasaaradda waxbarashada aanu hayay, xilkaasoo aan hayay muddo 4 sano iyo badha. Runtii xilka guddoomiye ku-xigeenka waxaan hayay muddo 4 sano iyo 5 bilooda, maantana waan wareejinaya. Waa muddo aada iyo aada u dheer. Runtii muddadaa aan xilka hayay, wasaaraddan oo ahayd wasaaraddii wasaaradaha ugu ballaadhnayd dal iyo dadba waan bartay. Dalka waan bartayoo maanta gobolka Sanaag tuulo aanan habeen usoo hoyan oo habeen soo seexan iyo deegaan aanan habeen ku dhixin wuu yaryahay. Waxaan u maleynayaa haddii la iga waraysto cid runtii maanta iga badisa gobolka Sanaag way yar tahay. Xilal badan baan wasaaradda ka hayay, kama hayn guddoomiye ku-xigeenka quree, xilal fara badan baan ka hayay, wixiiba waan wareejinayaa. Xilalkaa haddaan runtii soo qaato, 3 ka midii waxay ahaayeen digreeto wasiir oo marka laga yimaado guddoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, waxaan ahaa xoghayihii guddida waalidiinta degmada Ceeri Gaabo oo aan iyadana in muddo ah hayay. Sidoo kale waxaan ahaa xubin iyaduna digreeto wasiir oo ka mid ah kormeerka oo iyadana dhowaan laga soo magacaabay, kormeerayaasha kale laga soo magacaabayna way joogaan. Runtii wixiiba Cali baan ku wareejinayaa maanta. Runtii anigu dadkaa wasaaradda waxbarashada ka shaqaynayay, hadday noqoto shaqaale weynaheeda, hadday noqoto maamulayaasheeda, hadday noqoto macallimiinteeda, runtii aada iyo aad baan uga mahad sheeganaya. Waxaana rajaynayaa isuduwe ku-xigeenka cusub ee loo keenayna inay sidii quruxda badnayd ee anigana ila shaqeeyeen ay ula shaqeeyaan.
Saa la wada socoteen, 11kii bishii sagaalaad ayaa laysoo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Sanaag. Markii hore de muwaadin baan ahaayo, qofka muwaadinka waxa xaq loogu leeyahay horta inuu dalkiisa u shaqeeyo si tabaruc ah. Iminkana waxay raacday mas'uuliyadda guddoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada. Waxaan markaa halkan idinka ballan qaadayaa maanta, haddii Ilaahay ka dhigo, inaynu si wanaagsan oo cadaalad ku dhaahanta wada shaqeyn doono. Saa la wada socoteen, 11kii bishii sagaalaad ayaa laysoo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Sanaag. Markii hore de muwaadin baan ahaayo, qofka muwaadinka waxa xaq loogu leeyahay horta inuu dalkiisa u shaqeeyo si tabaruc ah. Iminkana waxay raacday mas'uuliyadda guddoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada. Waxaan markaa halkan idinka ballan qaadayaa maanta, haddii Ilaahay ka dhigo, inaynu si wanaagsan oo cadaalad ku dhaahanta wada shaqeyn doono. Doctor Buuxame oo soo magacaabay xilkaa ii gartay, waxaan leeyahay mudane wasiir, aad iyo aad baad mahadsan tahay, xilkaasna waan ka soo bixi karaya. La yidhi waa yeelka gurna waxgaradka gur. Insha Allah dhallinyarnimadaydaas de waa ninkii la yidhi awlma ku deeqa aragtidii bay noqon doontaa. De waxaan qabto insha Allah la arki doonaa, bal inaan lablakacay noqoto iyo yacni inay dhallinyarnimadaas igu soo baxdo, laakiin insha Allah anigu waxaan rajaynayaa mas'uuliyadda lay magacaabay lay soo gartay inaan sideeda uga soo baxo.
Waxaana halkaasi hadalla hambalyo iyo sagootin ku aadan isuduwa ku-xigeenkii hore wasaaradda waxbarashada iyo sayniska oo dhowaan loo magacaabay gudoomiyaha jaamacadda Sanaag University iyo weliba isuduwa ku-xigeenka cusub halkaasi kasoo kala jeediyey xubno aad u tiro badan oo isugu jira mas'uuliyiin, xildhibaano iyo weliba macallimiin.
Iyo isuduwe ku-xigeenka cusub ee lasoo magacaabay Cali Aadan Ibraahim, marka hore way u duceyneynaa, Allah ku asturo xilka, hawl weyn baa u taal. Wax badan oran maayo, ducadaasay ku eg tahay. Guddoomiye ku-xigeen, shaqo adag baa taalla wasaaradda. Intaasoo milyan oo qof Oo ciyaal ah waxay u baahan yihiin waxbarasho, waxay u baahan yihiin in la gaadhsiiyo, waxay u baahan yihiin kii awoodi waayey in la kabo, waxay u baahan yihiin wax badan bay u baahan yihiin. Ku fari mayno, laakiin waxaan kugu ducaynaynaa in Ilaahay kuu sahlo.
Anigoo ka mas-uula kormeerkii, waxaanu soo dhaweyneynaa guddoomiye ku-xigeenka cusub. Guddoomiyihii horena waa sagootiyen oo u ducaynaya. Guddoomiye ku-xigeenka cusubna waxaanu leenahay soo dhawow oo kusoo dhawow wasaaraddii waxbarashada, wasaarad weyn oo culus oo shaqo badan oo aada u fara badanna ay taallo. Annaguna wixii shaqaa waanu kula fududaynaynaa.
Ka maamulayaal ahaan waan soo dhaweyneynaa guddoomiye ku-xigeenka cusub ee wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag, waana sagootiyeynaa guddoomiye ku-xigeenkii hore ahna hadda madaxweynaha jaamacadda Sanaag.
Lala kala wareegaa oo marba qolo timaada, qolona qoladii hore u joogtay la bedelaa, waa iska sunna. Guddoomiye ku-xigeenka cusub waxaan leeyahay Cali Aadan, Ilaahay xilkaa kuu fududeeyo. Waa xil runtii culays badan sidaa la sheegay. Insha Allah bal waxaad ku dadaashaa inaad, waxa la yidhi dadka danyarta ah, mar haddii aynu dowladnahay waxaan ku dadaalaynaa in ardaydoo dhan bilaash laga dhigo, macallimiintana lacag ku filan ay hesho insha Allah. Ilaahay halkaa hayna gaadhsiiyo insha Allah.
Mustaqbalkii dhalinyarada gobolka Sanaag idinkaa gacanta ku haya ee wax waxbarashada u tayaya. Calina waxaan leeyahay, aniga Kartuush baa la yahda, Cali ow Jabane saaxiib baanu nahay gaara, si fiican baanu wada shaqayn jirnay. Hadda qolada arrimaha bulshada ee arrimaha deegaankaan ahay waa kula shaqaynaynaa.
Maanta waxa weeye halkan waxaan kaga tegaynaa isduwa ku-xigeenkii hore ee wasaaradda waxbarashada. Waxaan soo dhaweynaynaa waxa weeye isduwa ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada.
Gudoomiye ku-xigeenkii hore waxaan leeyahay meel fiican baad gaadhay, ducadii lagu sii duceeyey ood ku meel martay waana lagu aqbalay. Gudoomiyaha cusubna waxaan leeyahay waa soo dhaweynaya gudoomiye ku-xigeenka cusub, isagana waxaan leeyahay muxuu ahaa wasaaradda waxbarashada waa wasaarad ballaadhan, shaqo ballaadhan baa kuu taalla, lagaa doonayo muxuu ahaa inaad fuliso, inaad muxuu ahaa u adeegto bulshada.
Aad iyo aad baan idin salaamayaa, waana soo dhaweynaya gudoomiye ku-xigeenkii horena, waanu sii sagootiyeynaa, waanu sii ducaynaynaa. Waxay xaflad baanu kol lagu qabanaynaa dheeraad ahoo aan wax badan maaragtay aanu kusii sagootiyeyno, inkastaanu naga fogaan oo meel wanaagsan noo tegey.
Aniga fariinteedu waxay ku kooban tahay, ugu horreyn oo hambalyeynaynaa isuduwaha, isuduwa ku-xigeenka cusub. Isuduwa ku-xigeenka horena way sii sagootiyeynaa, guddoomiyaha jaamacadda sii noqday bahda waxbarashada.
Waxaana ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Jaamac Maxamuud Warsame.
Dhammaan waan u mahadnaqaynaa isuduwayaasha iyo guud ahaan bahda waxbarashada iyo saxaafadda.